Xalay mooyay meelaan jiray, mashquulkeedaan ahaa, cawana dhulku waa madow, iyadoon ii muuqanayn anigu ma mabsuuday. Xashaaba hurdo warkeeda da higaankii kalgacal wajadiisii miray ayaa igu maxayo, jacayl bay miranay. Xaajigu waa naf macnaha iska qisadii taxanaha ahayd inteedii ugu dambeysay macnaba uma yeelin oo waxaan idhi intii nuxurka lahayd oo adiga ka hadlay. Hase ahaatee asxaab badan oo commentiga ku faaleynaysa oo le Yaasiin soo dhammaystir baan maqlayay, waajib bayna noqotay intii aan ka tegey inaan idin. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gacalow meel kasta adduunka ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynaya caafimaad iyo cibaado sugan iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahi waxaanu weydiinaynu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo, labana dalkan iyo nabada iyo bulsho weynta Soomaaliyeed midana Allah ugu shareeyay. War qisadii jacayl ee tahriibta, waxa jacayl lama oran karin, maxaan u bixinaa? Inan yaroo sunal malaha qaba baan ahaayo, hadal baratay, hadal xoogsatay, wax dil, waxya xilligii baan ku jiray, yani teen age, 16, 17, marxalad jacayl la tilmaamo ma ahayn, laakiin dee in laga sheekeeya way iska fiican tahay oo dhalinyarada, ma garanaysaa, yararkaana waayo aragnimo wata inay wax ku qaataan. Waa midoo baryahankan Sacuudiga iyo halkaa iyo cibaado iyo waxbaan iskaga jiray. Sidaan qurbaha u galay ma jirin 2 bilood oo aan ka maqnaado Yurub. Yani waa markii ugu horreysay aan 4 bilood ama, ma garanaysaa, 5 bilood ama 3 bilood aan ka maqnaado. Aadaankaas iyo masaajidka iyo waxyaabahaas, yani qalbigu aad buu u xiiseynayay. Mar hore ay igu dambeysay. Sababahaasayna ka mid ahayd inaan Carab ku daaho wixii keenay ama dee cibaado aan doonto oo khamiiskaagaa iska xidho, masaajidkaa iyo asalaamu calaykum taa iyo qudaartaa iyo hawadaa freeshka ah iyo waxyaabahaasaan u xiisay oo nafta ay doonaysa. Bilaahi amri dadna iyagoo waaweyn bay qurbihii galaan, markaasay saaqideen. Annaguna annagoo teenage aanu galna, markaasaanu khayrkii soo doonanayo, qalbiga iyo maanku waxay u xiiseen meelaha cibaadada leh iyo Maka inaan joogo. Yani waa nicma, waa wax Ilaahay hadduu qalbigaaga geliyo aada u qurux badan. Waxa weeye qisadu waxay noo maraysay raggii asxaabteeda ahaa iyo aniga oo Yurub soo galnay. Odayga Cabdiraxmaan Berrow ahaa baan arkayo, nila soo hadlay 2 maalmood ka hor, Sweden jooga, waa salaamaya. Afrika iyo halkaasuuna u batay hadda. Ragga intiisii kale, Maxamed iyo Faaruuq iyo intaan markaa xasuusto, iyo waxay joogaan Yurub. Gabadhii haddaan warkeedii idan siiyo, Samra ahayd. Samra Norway bay gashay. Marka qisadeedii haddaan mid iyo labo iyo meelihii ugu dambeysay xaal ahaan xiriirka iyaga aan idinka xasuusiyo, waa midoo dabeecadaha qaar aan lahaan jiray waagii aan yaraa weli waan leeyahay, maanta nin weyn aan ahay. Waxaa ka mid ah, yacni anigu ma ahayn nin si fudud wax ku jeclaada. Yani meelo badan baan wax ka eegaayo, bal xawaasha iyo barashada qofka iyo de sidaad qisada hore ula socoteen. Haddii aan wax jeclaadana ma ahin nin si fudud wax ku naco. Yani qofka aan jeclahayna waxba kama qariyo. Kind baanu ahay, aad baan ugu naxariis badanahay inaan ku faano, ku xaragoodo, wax wanaagsan dhaho, qiimeeyo, tilmaamo, yani ragnimaanu arkaa. Laakiin waxyaabaha aan arkay oo cajiibka wax ka mid ah iyo dumarkeena badankood ma xamili karaan yani wanaagga iyo cisiga iyo jacaylka. Kulligood ma aha, yani qaar badanaan soo arkay ama rag aan ka maqlo ama aanu aragti ahaan aan arkay. Markaad nin kind ah tahay oo yani humble oo dumarka macnahooda iyo maamuuskooda yaqaano, ilaalinayo, oo yani waxa ay fududaanayso inay kugu caasiyaan ama ay kugu jisaaraan. Marka anigu inaan wax jeclaado way adag tahay. Haddii aan wax jeclaadana way adag tahay wixii aan jeclaaday inaan si sahla kusii daayo. Sidaad qisada ku haysaanba, yani gabadha wax badan baan u dulqaatay iyadoo i dhibayso oo i maagaysaan, waxaan ahaa mid ka roon oo hadallo wanaagsan dhaha. Laakiin haddii aan mar go'aan qaato oo aan wax naco, Cabdi kuma noqdo. Ex waxaan u aqaanaa expire. Mar haddii aan tago, inta aan qofkaa raxmaddii iyo kalgacalkii iyo kalkoolintii aan la rabo, war walaal ka daa, war sidaa maaha, bal oghaadi adduunku sida aad moodeyso maaha, yacni cilla lama doono qalbi adig ku caashaqay, Yani wax badan baan qofka isku daya inaan sii jeensada. Cabdi, war korka haddii malab la igu daadiyo baan ku yiri, kuma soo socdo. Waxaa tusaale kugu filan, yani markaanu Greega soo galnay, marar badan bay isku dayday inay raali geliso. Habeenada qaar guriga noogu imaan jirta, aniga iyo Maxamed Cali iyo guriga riddiisa xataa dhowr jeer aan kula kulmay baa jirtay. Aan usoo degay, aan sii kaxeeyey, sii dhaweeyey, yani inaan u dabco iyo inaan isbedelo iga filaysay, laakiin no. Yani waan ixtiraamayay, si walaalnimaa ula hadlayay, xaaladeeda inaan ogaado isku dayay. Xoogaa saameyn waxaa ku yeelatay tahriibtii iyo doontiisoo still care as a brother, sidii walaal oo kale waa uga fikerayay, laakiin bilxaqiiqa markaan dareenkayga ka hadlo, xaaladdii aan markaa dareemaya aan isku day inaan ka hadlo, araggeedu way dhibayay. Kuma faraxsanen inaan arko. Yani khayr waa u rajeynayay, nolol fiican waa u rajeynayay, laakiin la kulankeedu ay dhibayay, sababtoo ah waxaa mar walba ii sawirmayay jisaarnimadii iyo xumaantii. Sidaas si lamidana mar allaale markaan arko iyadoo soconayso oo nool oo ah qof i xumeynaysay, waxaan arkayay Hodan, Allah u naxariistay, meydkeedii baa ii sawirmayay at the moment. Yani baan ka hadlayaa sida aan dareemayay. So anoo isku dayay inaan hadal wanaagsan dhaho, anoo isku dayay inaan si walaalnimo ula hadlo, yani la kulankeeda iyo xiriirkeeda maanan jeclaysanayn. Marka Norway bay iyada gashay, muddo lama hadlin, noloshaydaan raacay. Asxaabteydii qaar waa isu warhaynay, waa ismaqlaynay ilaa hadda. Maalin maalmaha ka mid a Maxamed baa ila soo xiriiray, Maxamed Cali, oo ay iyadu la xiriirtay couple of years, yani dhowr sano kahor. Maxamed bay la soo xiriirtay dhowr sano kadib. Waxay ku tiri, "Maxamed oo ninkii saaxiibka ahaa Yaasiin ahaa, bal warkiisa isii." Facebook anigu waan ka blockay. I didn't want her contact, waxba nolosheeda inaan arko. Maxamed marka la soo xiriir wuxuu yiri, "Gabadhii bay kaa weydiisay oo xaaladaada iyo naftaada iga wareysatay. Waxaan u sheegay inaad caafimaad qabto ama aad fiican tahay ama aad okay tahay. Yani waxaan ka dhadhansanaya inay weli ku jeceshahay oo ku rabtee, maad la hadasho?" Waxaan ku yiri, khayr baan ugu rajeynaya halka ay joogto, laakiin I don't want to contact her, yani hadalkeeda ma doonayo. Waqtigaasaa isugu kay dambeysay. Garan maayo xaaladeeda hadda see tahay, laakiin waxaan u rajeynayaa meel kasta iyo makaan kasta ay joogto khayr iyo caafimaad inay ku joogto. Waqtiga kan la joogo laga yaabo inay marriage tahay ama ay xaas tahay, farxad baan rajeynayaa. Haddii ay dhacdo inay single tahay, wiil khayr qabaan rajeynayaa. Haddii lay su-aali lahaa lacala, haddii aad Yaasiin ku rabto weli oo ay khaladkeedii garwaaqsatay ama ay abaalkii aad u gaday iyo wax aad u gudday ay ogtahay oo ku jeceshahay, will you accept her? No, I'm not. Ma aana qaabileen. Sababta aanan ku qaabilayn wax kale ma aha, yani markaan iyada arko Hodan baan soo xasuusanaya. Yani dhiirigelin bay ahayd oo dee waxaasu ninka ragga adduunka jab waa u joogaa, laakiin at the same time waa qof aan wanaageeda iyo ixtiraamkeeda iyo walaalnimadeeda, iyadoo aan adduunka joogin, aan weli qalbiga ugu hayo. Walaal aada u wanaagsan, beautiful sister ah, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo bay ahayd. Iyo tan kaleeto jisaarnimadii, yani wanaaggii aan u galay iyadoo dariiq cidlaa maraysa, tahriibkii, guri aan soo dejiyey, jeebkayga aan wax ka taray, yani garashada iyo caqliga i siiyaanoo teenage ah, waxaas wanaag inaan u galay iyadoo ay garan weyday. Walow dee muddo ay kasoo wareegtay, haddana khayr baan u jeedaya. I hope inay guursatay, I hope inay guursatay. Haddayna guursanay, I hope inay hesho nin khayr qaba, laakiin aniga no. Waana dabeecad Ilaahay ii dhaliyey, sidaan idiin sheegay. Aniga oo u naxariis badanahay, oo u dhaga nugulahay qofka xiriirku naga dhexeeyo, laakiin marka ay kibirto waxaan isku daya inaan u caqli celiyo, u tanaasulo. Haddii ay ahaato don't come back wey. Jacaylka waxa la yidhaahdo iyo qisadaas inay ku dhacdan way ii fiicnayd, sababtoo ah waxyaaba badan baan ka bartay oo waayo aragnimo ah. Tusaale ahaan dee ninka ragga ah inuu mar walba ahaado mid ficil ahaan roonaada. Yacni waagaa gabadha haddaan la ficishami lahaa ama aan xumeyn lahaa, maanta waan shallayn lahaa, laakiin maanta I'm proud to myself. Yani nafsadeyda waxaan ahay mid ku faraxsan. Waxaan garwaaqsanahay anoo yar waxa aan gartay weynaan inay dhiirigelin iisii noqonayso. Xataa yani Haddii ay marxalad noocaas oo kale ah oo dambe ay igu dhacdo ama ay igu dhacdo, yani waxaan ahay nin u haystaa yani fikrad ah waad xamili kartaa, nin baad u tahay, hore baad u soconaysaa. Marxaladaha qaar iyo xiriirada qaar iyo nolosha qaar adigoo tahriib oo intatan ka yar baad yani ahayd mid kalsoonideedii iyo aragtideedii iyo wanaag inuu kaga baxo leh, maantana kaaga sii wanaagsan. Marka aad wax wanaagsan samayso, waa wax wanaagsan aad adigu isku xasuusato oo tii Ilaahay iyo ajirka marka laga yimaado, yani adiga ruuxaaga dhiirigelin ku tahay. Waxa xun aad samaysona waa xumaanaan qalbigaaga ka go'in oo mar walba kuu muuqata. Jacaylkuna waa wax qurux badan. Tan kale, anugu niyo jacaylku waa wax aad u wanaagsan, waa wax qurux badan, laakiin afkaar qaar aan aaminsanayn baa jirta. Qof baan waa jeclaa, qoftii baa i xumaysay, waa barooranayaa, meel baan fadhiisanayaa, iyadii baan u ooyayaa. Nacam, aniga hore sida loogu socdaan aqaano, yani Ilaahay taasu bay baraba. Kam shufnaa maraakiib degaysa buu yidhi ninkii jiray macdalaaba huuri. Ya wanaagsanow, qof hambal ahow, jacayl bixi, adduun waa ayaamo, laakiin bini aadan ha israacin. Ma tagtay waxaad taraysaa yaraadhe, hore u soco, nolosha cusub soo dhaweyna, shido. Waxaad noosha waa ayaamo. Wanaagsanow, qalbigaaga fur, wixii fahmi waaye fiidkii ka dhaqaaq. Noloshana haddaadan adigu ku raaxaysan oo aadan kalsoonideeda isa siin, cid kale ku siin mayso. Markaan waxaan taagnahay dadka qaarkood markay dhahaan waxba ma jeclaan karno, qof baan hore u jeclayn. War anu qofba qofkuu kasii dambeeya ama kasii jecel badanahayba, waaba kasii wanaagsanahayba, waaba kasii naxariis badanahayba. Hay, qofkan isagaa isbedelay, wuxuu ka turjuntay habdhaqankiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa inta uu leegyahay. Inuu xumaado waa caqligiisa, inuu wanaagga iyo khayrka iyo farxadda aad usoo bandhigayso qofka kan uu fahmi waayo waa caqligiisa. Adiga maxaa caqligaaga? Inaad wanaagsanaatay oo aad ka ronaatay oo jacaylkaaga ka run sheegtay. Qofkan isaga bari shallaynaya, adiga shallayn mayso. Marka wanaagsanow inta aad joogto si Ilaahay kuugu wanaagsanaado. Hawaara jacayl. Barnaamij kaleetana gaclo inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.